Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aad nooga barateen in aan habeennimadani oo kale hawada ku kulanno. Barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaanu aalaaba waxaanu ku soo casunnaa fanaaniinta aad danaynaysaan, hadday noqonayaan kuwii hore, kuwii dhexe iyo weliba kuwa haatan ee fanka ku cusub. Habeennimadan caawa ah waxaa barnaamijka marti igu ah waa koox ka mida kooxaha ka jira magaalada Hargeysa. Maadaama magaalada Hargeysa tahay hooygii fanka, waxaa ka jira fanaaniin kala duwan iyo kooxo kala duwan, kuwaasoo habeennimadan caawana aan gruub ka mid ah kusoo casumay. Waa kooxda Horyaalka Fanka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa stageka. Waa hagaag daawadayaal, sidaad wada arkaysaan laba wiil iyo laba gabdhood ayaa dhinacyadayda taagan oo fanaaniin ah oo ka mid ah kooxda Horyaalka Fanka. Habeennimadan caawa ahna barnaamijka nagala qaybgalaya waa Munamiski, Axmed Dool, Samsam Xurmo iyo weliba Maxamed Deeg. Telefishinka Universal baan idinku soo dhaweynaya dhammaantiin.
Aad baan u dhownahay walaa Xamda, aad baad umahadsan tahay, aad baan ku faraxsanahay waraysigan qiimaha badan.
Waan dhownahay walaal, adnoon ku salaamana, samacdan ku salaamana, waan dhownahay iyo ilmaha shaqaalaha Universal TV.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa bal marka hore inaad iga warbixisaan kooxdan Horyaalka Fanka iyo waqtigii la aasaasay.
Kooxdan Horyaalka Fanka waxaa la aasaasay sanadkan aan ku jirno baa la aasaasay, 2017kan ayaa la aasaasay.
Waa gartay. Bishii?
Bishii waxaa la Rabadaantii.
Rabadaantii dhaweyd.
Rabadaantii dhaweedan baa la aasaasay.
Maasha Allah.
Dhexdeedii.
Waa gartay.
Markaana insha Allah dee waxaan guuli ma rajayna insha Allah duu ilaa Iyo dee halkuu fan marayay dee.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Maxaad is leedihiin waad kusoo kordhin kartaan fanka iyo waayihiisa maadaamaad wiilal dhallinyaraa tihiin?
Wallaahi in badan dee waxay fanaaniinba kusoo dee dhaweyn jireen ay dee wax soo hormari jireen ayaan insha Allah ka rajaynaa dee.
Aad baa mahadsantihiin. Hal hadal badan ahaan ma buuxsho hore loo yidhi. Waxaan jeclaan lahaa bal markan dhankii heesaha inaynu barnaamijka ku daafuranno oo aynu waraysiga iyo hadaladaba dib isugu soo noqono. Munamiski ayaan kusoo dhaweynayaa iyo heesta bal habeennimadan caawa inoo wado. Heestebad inoo wada caawa?
Heestii Jawi Jacayl.
Jawi Jacayl, waa gartay. Markaa Jawi Jacayl ma mid adigu ku jirtid daa mise bulshadaad ka matashay?
May, bulshada.
Waa gartay. Marka ereyadeeda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah jeero adduunyada aminteeda joogtiyo jawigeeda niman.
Waa gartay. Yaa sameeyey ereyada iyo
Ereyada waxaa iskale Axmed Qoslaayay ku magac dheer.
Haye.
Laxankana waxaa iskale Cali Aanso. Miisigana waxaa tumay Saxardiid.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Adiga iyo mikrofoonka iyo dadweynahayna daawanaya ayaan idin kala baxayaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa.
Jero adduunyada aminteeda joogtiyo joogtiyo jawigeeda aaniman jangooyebu. Jero adduunyada aminteeda joogtiyo joogtiyo jawigeeda aaniman jangooyebu. Jeeroon ogsoonahay in jaliilasteeyo jal wixii kuu qoray jidinkaaga seegayn. Jeeroon ogsoonahay in jaliilasteeyo jal wixii kuu qoray jidinkaaga seegayn. Jiroan cidi ogayn jacaylka qaybka maqan jawaabiga siinaye naftaydani wuu jirabay muxuu ka juujuubayaa Dani uu jirabay, muxuu ka juujuubayaa? Jiroon cidi ogay, jacaylka qaybka maqan, jawaabiga siinayay. Naftaydani wuu jirabay, muxuu ka juujuubayaa? Naftaydani wuu jirabay, muxuu ka juujuubayaa? Jero amuuraha arrinteeda joogtiyo joogtiyo xaalkeeda jiitaba u jaro Ilaahay. Jero amuuraha arrinteeda joogtiyo joogtiyo xaalkeeda jiitaba u jaro Ilaahay. Jeeroon ogsoonahay jiritaanka noloshiyo jidka ay ku socotaba inuu jeexo aynuhu. Jeeroon ogsoonahay jiritaanka noloshiyo jidka ay ku socotaba inuu jeexo weynu. Jiroon cidi ogay, jacaylka qayb ka maqan, jawaabiga siinayay. Naftaydani wuu jirabay, muxuu ka juujuubayaa? Naftaydani wuu jirabay, muxuu ka juujuubayaa? Jiraan cidi ogay, jacaylka qayb ka maqan, jawaabiga siinayay. Naftaydani wuu jirabay, muxuu ka juujuubayaa? Naftaydani wuu jirabay, muxuu ka juujuubayaa? Muxuu ka juujuubayaa? Muxuu ka juujuubayaa?
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan iyo codka macaan ee Muna Miski. Munaay, waxaan jeclaan lahaa bal dhowr su-aalood intaanad stageka ka degin inaan kusii weydiiyo. Goormaad fanka kusoo biirtay?
Wallaahi dhowaan, 2016-kii dhammaadkeed.
2016-kii. Imise heesood baad soo saartay intaas aad fanka ku jirtaanba muddadaas?
Labo.
Laba keliya. Dee waad kala fogfogaysaa ma istiri ya maxaad ooda uga soo qaadi weyday heesaa? Codkaaguna aad buu wanaagsan yahay.
Waan soo qaadayna insha Allah mar dhow.
Waa tahay, fanka maxaad ku dooratay, ku jeclaatay?
Wallaahi laa yaraanteeda iska jeclaa fanka.
Waa gartay.
Marka
Ilaa yaraantii malaa iskuulkaad ka qaadi jirtay?
Haa.
Heesaha waa tahay. Aad ayay mahadsan tahay Muna iyo heesteedaasi iyo weliba su-aalaha dhowrka ay ka jawaabtay. Haddeerna waxaan u yeedhi lahaa waa xiddi ka mid a kooxdanuun, waa Axmed Dool. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Waan dhig walaal.
Axmed, waxaan kugu soo dhaweynaya Universal TV iyo barnaamijkan fanka iyo suugaanta. Habeennimadan caawa ah hees noocee ah ayaad noo wadaa?
Maanta waxaan caawa waxaan wadaa hees Xamda.
Xamda.
Xaajo uu ka soo qaaday.
Alla ila waa ka soo qaaday.
Badan yihiin.
Haye, markaa ku qabsi ku qadimaysid caawa sameeya.
Waka waka waka.
Baryahan dambe magacaygii Casiis baabuu noqday, aan u malaynayaa heesaha ku badane. Tala maxaa lagu jeclaa?
Waxaan malinayaa inuu jilcay baan malinaya dadka oo Xamda marka aadan la soo qaadanayo waxaan malaynayaa Xamdu lagu soo boodiyo.
Waa gartay.
Marka waxaan malin magacaagu dee inuu ka duwan yahay baan malinaya magacyada dadka kale.
Haye.
Waayo heesa way ku badiyiin dhowr
Marka heestaasi adigu ku dhaado iyaad u qaata?
Anigu qudhada waxaan waa loo qaaday, gabadhii loo qaaday way joogtaa.
Halkan bay joogtaada?
Biima joogto, laakiinse iyada is og.
Magaalada joogtaa?
Nacam.
De waxaas lahaa ku qabsi ku qadimaysa hadday dheer tahay, hadday magaalada joogta, laakiin ku qabsan maayee. Bal ereyadeeda.
Eryadeeda markaa ma cidda samaysay masaacida?
Ereyada ciddii samaysay, laxanka ciddii samaysay iyo muusiga ciddii kula dhayba.
Ereyada waxaa sameeyey abwaanka kooxda dhan aas-aasay iskale ayaa sameeyey, Ayaanla Jaamac Saalax Ayaala Nuuraani.
Waa gartay.
Oo hadda goobtan kula sugan.
Waa gartay. Markaa ereyada haddaad in yar noogu luuqaysa intaan muusiga la gaadhin.
Xamday xuur alcayney, xidigtii Marokay, ku xasilay agtaade, ila xooji ila xooji cashaqa.
Alla ileh, Marokadu laakiin matii xaggaasa?
Marooki watii xagga haa, xagga sii.
Maxaa lagu jeclaaday?
Marooki waxaa la yidhi waa xidig baa la yidhi, xidigaha ka duwan. Sida imkaan leenahay Xamdi male magac uu ka duwan yahay, maxaa laye Xamdi Xuur Alcayney uu leeyahay. Marooki waxaa la yidhi waa abwaankaad iyaa inoo faahfaahin doonaa, laakiinse waxa la yidhi waa xidig xidigaha ka duwan baa la yidhi.
Waa gartay, aad ayaad mahadsan tahay. Bal heestaasi adiga iyo daawadayaasha ayaanu kala baxaya.
Xamday xuur alcayney, xidigtii Marokay, ku xasilay agtaade, ila xooji ila xooji cashaqa. Xamday xuur alcayney, xidigtii Marokay, ku xasilay agtaade, ila xooji ila xooji cashaqa. Xariir iyo dahabsan xubbi kuu xidhaya xeebaha dalkeenna, xamdi ku dalxiisgeyn. Xariir iyo dahabsan xubbi kuu xidhaya xeebaha dalkeenna, xamdi ku dalxiisgeyn. Ifka intaan xayahay hayga filan xumaantiyo inankaa xadreeyo, xubbigeliya ruux kale. Ifka intaan xayahay hayga filan xumaantiyo inankaa xadreeyo, xubbigeliya ruux kale.
Aan dhammanay igu xariiqday, igu xariiqday mankay. Xidigtii naftayday, midii xaq dhowrtay, xiise aan dhammanay igu xariiqday, igu xariiqday mankay. Macaaney xabiibtaay, dadku xaasid weeyo, laba xuduud wadaagay, xuduntooda xuduntooda gooyaan. Macaaney xabiibtaay, dadku xaasid weeyo, laba xuduud wadaagay, xuduntooda xuduntooda gooyaan. Ifka intaan xayahay hayga filan xumaantiyo inankaa xadreeyo, xubbigeliya ruux kale. Ifka intaan xayahay hayga filan xumaantiyo inankaa xadreeyo, xubbigeliya ruux kale.
Waa tahay, haddaynu intaasi kaga nimaadno Axmed Dhool, aad baan kaaga mahad celinayaa heestaasi aadka u macaan ee aad nala wadaagtay.
Sidoo kale walaal adigana Muna, aad baan kaaga mahad celinaa sidaad noo soo dhaweysay caawa halkan Universal TV iyo shaqaalaha Universal TV dhammaantiinba aad baan salaaman adigana.
Aad baa mahadsantay walaalo. Markana waxaan u yeedhi doonaa waa Samsam Xurmo. Samsam, soo dhawow mar kale.
Walaal Xamda, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Samsamay, goormaad fanka kusoo biirtay?
2016-kii.
2016-kii. Muddo aad yar baad ku jirtaa fanka. Habeennimadan caawa ah heesahaad noo sido maxaa ka mid ah?
Heesta niisid waxaa ka mid ah heesta Bishimo, abwaanka sameeyey Cabdilcurad.
Waa gartay. Laxanka?
Laxankana wiil Maxamed Saabir la idhaahdo ay saaray.
Muusiga.
Miisiga macaan waxaa tumeeya Shabcanisko.
Waa gartay. Adiguna codkaagii macaanaa baad ku ladha.
Aan iigu luuqeyn.
Miyaad codkaaga noogu yaro luuqeyn kartaa?
Mayo nii qaada.
Ma ilaa muusiga mise codkaad marka hore?
Ilaa miisiga isla maqlisin insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag. Iminkana kusoo dhawaada Samsam Xurmo iyo heestaas ay noogu tala gashay.
Intaad bogsanayso aan ku banay ka tirbeerka oo jar inankaad ka baydhay, ka tirbeerka oo jar inankaad ka baydhay.
Wahagaag daawadayaal, waxaynu isla soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka fanka iyo suugaanta oo ay caawa marti noogu ahaayeen waa kooxda Horyaalka Fanka oo ah koox dhowaanuun la aasaasay. Bal inankii ugu dambeeyey Maxamed Dheeg aan u yeedho iminkana. Maxamed, soo dhawow.
Andhow Xamda.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan jeclaa inaan ku weydiiyo. Horta goormaad fanka kusoo biirtay?
Fanka waxaan kusoo biiray sanadkii hore.
Sanadkii hore, waa gartay. Markaa fanku ma isagaa kusoo raadsadoo kusoo doontay mise adaa doontay?
May, anaa ku dhex jiro ma sarkin.
Haye, waa is raadsateen markaa. Waa hagaag. Heestaada habeennimadan caawa inoogu tala gashay?
Heestan waxaa la dhahaa Jacaylkeedana waa la dhahaa.
Jacaylku kadeedana.
Caawan yara cabanaya caawa.
Waa gartay.
Ereyada waxaa le wiil saaxiib noo abwaana Mustafa la dhahaa. Laxanku waa saaxiibkii Axmed Dool. Miisiga waxaa le wiil aan saaxiib noo fanaan ah, Maxamed Weer waa la dhahaa.
Waa gartay.
Iyadoo dhammaystiran.
Waa gartay. Ereyaduna say u dhacayaan?
Iyadoo luuqa waxay tiraahdo: jacaylku kadeedana kolkuu keliga ku helo xanuun iyo kaarun badnaa.
Alla ilahe, hadduu keli ku helo waxaan kugu wariyay dee fadhimo yaallo. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, heestaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka intuu soconayay waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa kooxdan fanaaniinta Horyaalka Fanka oo habeennimadan caawa ah barnaamijka marti igu ahaa. Dhammaantood iyagoo isku duuban waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin waqtigiina aada noo soo hurteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waa dhanka farsamada Nagiib Yare iyo weliba Cabdiraxmaan Dalmar oo aan iyagana runtii aada ugu mahad celinayo. Tan iyo kulanti dambe, heestaasi Maxamed Deeg ayaan idinkaga tegaya.
Jacaylku kadeedana kolkuu keliga ku helo xanuun iyo kaar badnaa. Jacaylku kadeedana kolkuu keliga ku helo xanuun iyo kaar badnaa. Kashaaduna soo nuglaa qofka kaaftoomay baad u soo xidhata kabahaad inaad kulantaan koluun. Kashaaduna soo nuglaa qofka kaaftoomay baad u soo xidhata kabahaad inaad kulantaan koluun. Hurdada waad karahsataa, cidlaad kada loobsataa. Hurdada waad karahsataa, cidlaad kada loobsataa. Habeenkii baad ku jeer xusuusta lasoo kacdaa. Hurdada waad karahsataa, cidlaad kada loobsataa. Hurdada waad karahsataa, cidlaad kada loobsataa. Habeenkii baad ku jeer xusuusta lasoo kacdaa.
Cashaqu ruuxu ka bado kiyo kooma ku jira ma kaalmeeyaan dadkuna. Xashaqu ruuxu ka bado kiyo kooma ku jira ma kaalmeeyaan dadkuna. Dareenka ku sii kordhaa kurbiyo laashuu qabaa naftiisa ku koobano inuu samro wuu kareen. Dareenka ku sii kordhaa kurbiyo laashuu qabaa naftiisa ku koobano inuu samro wuu kareen. Hurdada waad karahsataa cidla aad kadaloobsataa. Hurdada waad karahsataa cidla aad kadaloobsataa. Habeenkii baad ku jeer xusuusta la soo kacda. Hurdada waad karahsataa cidla aad kadaloobsataa. Hurdada waad karahsataa cidla aad kadaloobsataa. Habeenkii baad ku jeer xusuusta la soo kacda.